Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Koonfur Galbeed meel walbaysan roogtaan, salaamantiin. Ramadaan kariim. Wali waaye walnin dhalatay bili una sugaani dhammaanteen. Maasha Allah, Ilaahay mahadis, dembigan i dembiga waalidkan dhammaanteen Ilaahay noo caaf. Walaalayaal, siinu ka ballansanayn dhammaanteen, wali geeka oo duhur eta, saacadana 8 saac oo walyar ku dhiman eta, wali ballan lahaynay lan bulshatiidan qiimo eed eed inkale, Cabdikariim Xasan, lankaaso oo macluumaad fara badan oo maylaras noo qarsanay hambandhiki warbaahinta gudaha Soomaaliya, taasoo saameyn badan suubidi unayn hana jiidatay si saas unayn andaba socon hadalkaas. Wali invite garaynay walaalkaan saaxiibkaan Cabdikariim Xasan, kaasoo noo aqbalay waqtishayna nin hore geeka intinay kula qayb gal barnaamij saacadii unsuubii jarnay inhayn. Marka dhammaantiin walaalayaal ha dhowaada. Wala siin kufaday wal alla walaay macluumaada geeka meelanka dhigtan inta sheer garaytan ummado kale, Soomaalida qeybo kale, dadka madaxdeena si warkaasi indeer. Cabdikariim hadhoow, maasha Allah, akhyaar badana qadka ka jarta asaabta ah kakasaas marka galafayl.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eed iyada mayla raayusan mahasanta Shariif Baasha, Shariif Baasha, adiyo mayla raayusa asxaabta i marta qaadan barnaamijkan eed iyadi aan mahasantin, eedasin ku mahadnaga. Mayla raayusa ummata islaamka dhammaan reer Koonfur Galbeed ama intii ba aragdeeda Soomaali ma maxaa tiri intii muslimiin ah maylana Ramadaan kariima. Ilaahay mayla raayusa bilun bil barakaysan oo aragdeeda wadankan nabad iyo nahay wanaag Ilaahay ha ka dabaalinin kawaala iyo cadaalad, wadan cadaalad an baahan yaa aragdeeda ku koyni. Saas oo kale may mahadnagay waraysigii hore intiba mayla raayus aragdeeda dhalinyaro hayti oo walgorod hayti oo aqoon-yahano hayti oo mayla raayus indheergarad hayti oo daawati oo waana mayla raayus aragdeeda ku hadali yoona eed iyad ya mayla raayus salaame waana eed iyada an kama hadnage. Dadka bini aadanka lanka oo aragdeeda walaada dareenta kii la dareemo walba mayla raayus walaalka ah lanko walkin la dareemana isku jid masaaranidin. Eed iyada aan salaame. Saasoo kale may antun kuma hadnaga faday dad fara badan oo aragdeeda shaar garayti waraysigii hore ana b oo ana aragdeeda telefishinka RTN ana c oo kumid ayin Baydhowa Janai mayla raayus website badan oo lahan kooba korno. Eedeeda aan mahadsantin fahankiisin fahanteen mayl intiisin. Saasoo kale Baydhow Times fahankiisin fahanteen ini oonhay qadiid aan ku hadalay mas wala aan hala kulmay muhiim hayti. Mayla raayus eed iyadasin ka mahadnaga mahadahan kooba korna. Marka intaas bandhig ta Ramadaan kariima. Saasoo kale mahadnagi aan mahadnagay dadka walaalo ee oo aragdeeda wadankii kan oo caasimadii tan oo ku jarta mayl raayus xaalad oo obse ah oo lanka luuqadis la farageliyo ku jarta ini un ha bandhigna dadkii niila gorodan ha sheer gareen. Eed iyada aan mahadsanyin Shariif Baasha, eed aan mahadsanta. Su'aala kinka higda yahakii dhooya Shariif, eed aan mahadsanta waan.
Maasha Allah, Cabdikariim, waliba sacdanin ku aqbalay intii un barnaamijkan nay kula qayb galo yaa walaan ka muhiimsan haay. Tan kala dhammaantaana saameynanay weelatay kulley dee waraysigaas waraysi oo meel taarikh galayahay dee kumanaan kun ya fiirsatay. Sababta lan fiirsahayna mahayna meel usa shakhsi jeelan, laakiin wala ada maalintaas meelaha ka bandhigtay ya lan walba oo qowmiyadan oo reer Koonfur Galbeedka ah in awoodna intii maylaros idaacad telefishin horseeda xaqiiqada dadshay iyo luuqadiis iyo deegaanshay iyo dhaganshay lakahaay intii maylaros si madax banaan hambandhig. Marka guud ahaan Soomaaliya booqatay, gaar ahaan degmadii adag ha ku jeedi adag gobolkeeda ha ku jeedi gobolka Baay, dee horumaro fara badan meelo ka dareerna sheegtay. Marka axwaalo dadka sihayd meelo adag ka arag.
Mayla raayus eediyeedan mahadsanta Shariif Baasha. Horta markay an ka horreytiisa aan hordhaanba in sheegay Hamar yaa mayla raayus hamiinku horta may 18 sano inka damboyti Soomaali.
Wadan mayla raayuse wadac ku jaro, isbaaro yaalo, Madaxtooyada Soomaaliya muuryaan haysato, meel walba isbaaro taalo, wal kasta oo wadan dhexayti la shashal qiibsaday, qabiile iyo tuugi wal shal qiibsadan yaha ku tabay. Hata may kanagadayo oo wadankii mayla raayuse isbeddel nooc ma oo qaab leh ka jara oo dowlad nidaam dowladeed langudubi oo mayla raayuse baarlamaanka dhisanyi, aqal hoose aqal sare ka dhisanyi, oo mayla raayo wadankiina ay wadan oo dhismay ganacsi ahaan, dadweynaha eed in shaqaysadan. Baydhooy madun hamiinko Xamar bari hamiinkii kahigi Baydhooy mayla raayuse aan gudubni. Baydhooy wali haroognay 17 maalmood, 17 maalmood yaa aragdeeda Baydhoo haroogi, walbadan ha fiirini. Baydhoo may booqanay, qiibo walbarashada booqanay, qiibo may booqday mayla raayuse habsaga naftirshay booqdi, habsaga Baydhoo madi una booqdi, mal lan oo i eri ama cornel i eri ama lan kale oo eray luuqad Af Soomaali ka hadal ma jarna. Gobol Soomaaliyeed hayti, magaalo Soomaaliyeed, habsi Soomaaliyeed, walwalba Soomaali hayti. Eed iyo eedan Baydhabo mayla raayus horumarka ganacsiga dadka eedan horumaran ganacsi iyo ziyaada ee ka jara. Dhini kastaba haddii aada fiirida, wala horta dadka iyo walaajo wadansho dhisadayan qobsadaayan wadanka iyada mayla raayus dadyo an dhisadahayan lanku shaqeeyahay. Way ka dhiirigeliyey dadka ana ila midka ah oo dibadoon roogan inay wadankii ka nagadan ha aragan ya ka dhiirigeliye. Wadanka ma hakin ku bahaase fikrido fara badan hakin ku bahaase inaada ganacsi ahaan ka nagata, inaada dad walbarta, inaada naftaba mayl raayus badbaado king nagado madeeda ka nagata wadankii hakin ku baha ya aragdeeda ya nagadaas. Saas oo kale may ka dhiirigeliyey dadka oo ganacsatada ah oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan inay investgaraysa investment ka suubiyan mise maalgelin ka suubiyan gobolka Koonfur Galbeed hay. Eed iyada mashaariic badan unku furunto oo weli lan qaadana wala qaadana jaran. Taas eed iyada mayla raayus anka aragdeeda anka dhiirigeliya ganacsatada iyo dadka walgorodka ah, dadka walbaradeen oo aqoonto baradeen may ka dhiirigeliyey inay aragdeed garab laku sii jaamacado la dhisa, private schools kale ama walbarashooyin shakhsi lan ka dhisa, wadanka horumarintiis laku qeyb qaadada. Saas oo kale fikradoon wadamadan una ku guurinay oo casriga ah la jeeyey oo la kaba. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed eedeeda aan dadaalan amni xumada iyo nahay dhibaatada ku jartana Soomaaliya la wadaagan wal Soomaali ku kaduunyin kalama jara. Markii aan Baydhabo booqday, aanan taas Baydhabo ku bahi oo ana walaa ka aragay airportshe, magaaladii ganacsige, dadweyne jeysa in shaqaysadaan aan ha aragi, may la raayo is go'aansaday caasimadii wadanka lagu xukumayo oo Soomaali dhan on dhaxayti inana aragdeeda hatana booqdo oo aragdeed dadkiiba mayla raayus yaana Baydhabo oo kaleba isku nagatay meel walba ada surunta af maymaylaylan ka hadlaayo dukaanka ada galo sadhabaniyow ada isartoob lan af maymayka dooha wax ku jeedo bakhaarkun sidee isoo bada isartoona mayla raayus lan laykii la hadlaayo may fadaasi layla ka araa xilligii una iskoolka ka dhikadaani han eed unku duunta aragdeed dadkii Baydhowdii walan dhaan.
Maasha Allah. Markii
markuun ha.
Markada caasimada seeti Muqdisho, dee dadka caadiga ee bulshada marka fiirada, dee majority dadka la kulantay, dadka aragtay, luuqadii aadiyo si wadankii shogiikiyo rugen arlaadiyo rugen ka hadlaya ma saasan kas.
Ha, caasimadii madi una booqani Bakaare madi anasaadi, markii anasaadi Ceelasha Biyo, markii anasaadi Madiina, markii anasaadi Fagax, markii anasaadi Kaaraan, meel walba oo Muqdisho anasaadi may lamid haytay walba Baydhabo ma dhaangna. Dadka oo af Soomaaliga ma lahjada oo maxaa tiri maxaaga ka hadlawna isku mid lahayn wal dad la yaab leh ma kahayna. Dadka dad isdhexgalayo, dad isfahmiyo, dad Soomaali aw, dad midaysanu, dad ganacsi ku dhexeeyo, dad isku guursiday, awlaad isku dhaleeno, mayla raay sodi walaal aw, mayla raay isku wal dadka shal duunyin geeka majara. Way ku muuqatay inay magaalo Soomaaliyeed eta magaalada magaalo maasha Allah laka ganacsada furno furfurno caasimada Soomaaliya haqaan lata caasimada Soomaaliya intii furnaata oo mayla raay dadka dhan dhaxaata saasa caasimad walaa caasimada naga tibisaasu laakiin.
Okay.
Waraysigii ka hora oo saamaynta suubi hal mar. Akhyaaray dhammaantiin intiin dhegan sayta barnaamijkan uu geek hore la ballansanay Cabdikariin Xasan, lan reer Koonfur Galbeed eh oo bulshada dhateena qiimo eed iyo eed muhiim anka ah. Lankaasoo habandhiki waraysi oo umuto liyaabti, kaasoo lan walba lanka kale insheer garay. Waraysigaasna wali ka saabsanay markii uusa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo lan sheegay intii xabsiga mamnuuc ku eta intii luuqadaada ka hadal. Si un waraysigaasi indabakan dadkaan i dhaqansho i luuqadiyo indifaacan geeka wali la balansanaynay Cabdikariin Xasan oo noo aqbalay intii waqtishay qayb ku mid ah dadshay i dalshay i deegaanshay walaay anbaahayin ku hadal. Marka Cabdikariin, hangnaganoy su'aalo oo xabsigaas quseeya oo haan oo inka muhiimsan ah dadkan aad aragtay oo qadka jarano barnaamijka sheergareehayna saameyn ku weelay xabsiga markii aad ya xabsiga.
Habsiga may hay.
Xabsiga dad nooce ka jara markan ka horeeyo xabsigaas isin aragtay?
Habsiga dhex Muqdisho, dabcan dadka la kushaani maamul goboleedyada Soomaali, sida may ka jarana wadamada wadanka dhon maxaabiista ku koyta dadka dad Soomaalida dad walaalaw dad isdhexdegow Soomaali dhon dadkii dembaha jeysideenno wala halaayano dembilah ka gobadi iyo dadkii la hukumi ana wali la hukumi ana ma oshi goob roogana man hayna dad badan ka jaran. Dabcan markii gobolka habsa Soomaaliyeed habsa dhex ata qaraabo dembaha galya ka jaraasa, dad ada booqata ada gorodaasa asxaab ee ka jaraasa, dad oo mayla raayo inta ada weligaan aragnay ada aragdo fadaaso ka hiringa yaa jaraayan oo qaraabanimo sheenasa. Habsiga booqani may niila jaray dad rag mas'uuliin ayaa iila jaray. Lama maxbuus yaa aragdeeda meeliyeeda ka booqday, inkastoo dadka ka jaran intaas ku badan yihin. Lamadii maxbuus ko lan oo haba hawshii hadhoo qiib way waha lama qiibadu qiib dadka haba hawshu hadhow i qiib dadka oo aragdeeda waqtijo dheeri oo in badan habse ee ka hukuman ama habse daa'in ka hukuman ama an hayna 10 sano ka hukuman ayay jarta. Markun qiibti may ka hormarinay dadkii haba hawshu hadhow ayaa ka hormarinay. Markii raggi mas'uuliyiinta ila jaran iyo nasaanay qiibti oo aragdeeda dadkii haba hawshu hadhow ayan yaa mayla raayis may meeli kala kulungnay lan korneelkii ama lankii qiibtaas haysidii, lankiya magaaji dhiibni, lanki unala booqona fadaani, lankiyana ninshaani, lanki markina ninshaani baalano ha fadhaadi la sheekoysani af maaymaaya kala sheekoysani in badan fadhiini muddo oo 30 daqiiqa ah yaa lanasi korneelki meela haysidii wal oo murun iyo mashaakil isu kushaani ma lahayna ha dhamaysani. Mayan gudubnay qiibti oo dadka waqtijo qiibti waqti dadka waqtijo dheeriyahan gudubni. Qiibti madi una koyni saas oo kale meel ma jirta oo centralka ama dhexdhexaadka oo laku qaada warqada qofka ada raadiyaas warqada qaadani meeli meeliya galnay lankaasa raadiyaana erni. Marka may leeyahay lan mas'uul ah may leeyahay usakiila jara anta ma fadheeda sagana na eray meel karaamaysangana na geli meeli hobna na geli may ka jara niman oo saraakiil ayaa ka jaran. Saraakiil madi meelinka galnay mayla ninshaanay lanki maxbuuskii unu raadiyaani uso ka xukuman maxbuuskas may ka xukumanya habsi daa'inga ka xukumanyi waana may jara he 18 sani jara markii la gobadayn 17 sani jari waana may ka xukumanya habsi daa'in. Sharciga kulley maxkamado wala xukumaya in sharciga wadanka ku jara ana maha akhriysana khabiir makiihi se in shaqeeyowna ma oshi, laakiin walbadanna ku fahansagna ad almuhim haddii meeli galnay may dhiiday may la raayus maxbuuskii inayna la hadala af maymayka la dooha askariya la dareera askari maxbuuska reesurun askarigii ma iila doana lan korneel oo dhiniga kala fidhi ya hadlay may eray meelun aragdeeda mamnuuc uu ma inka hadalo koro wal af Soomaali an hayna haddii af maymaya ka hadlahay wal haa af Soomaali luuqad an hayna mamnuuc ya ku eyi habsiga sharciyay maka dooha kortoya haddii kale maxbuuska nagsada may eray may in sheegay hay go ahead.
Ha, maya, mayga man aqoonsan inti af Soomaali iyo mise si meelo ifahansan?
Ha, korneelka dabcan man oqoonsan maayga ini af Soomaaliya man oqoonsan, sababtoo may eray si oo qayaxan Af Soomaali luuqad an hayna inta mayka ka hadalow sharciga habsiga ma qabo eray. Usoo jumlo ay tafaasiil ku biniya in sheegay ini Af Soomaali wala ka hadalow an hayna gobolkuna ninka ogolayn.
Wed marka sheekada.
Markii usu saas in sheegay ma eray korneele haddee wadanka sharciga oo constitutionka ka qoran haddii use qeybta todobaad ama qeybta kowta meelanka horey constitutionka walanka horey ka qoran, may ka qoranaa luuqadda Soomaali maay i maxaa tiri ya ka qoran. Baarlamaanka Soomaalina xildhibaan kasta oo federaalka ka tirsan oo ku maay maayka ka hadlaw, ana qabiil hata mang nisbeeyahay, maay may laka kadowhe, Kenya laka kadowhe, Ethiopia laka kadowhe, meel walba adduunyada kasida luuqada maxaab lanka hadla lanka hadla. Markuu lan maay iyo maxaa tiri ini luuqada Soomaali ata iyo constitutionka ka qoran la jarte, generaale cornel arrintiyeeda la dareerte. Markaasa may eri arrintaas shuqul ma kule habsiga kansuhey maylanka kadowhey luuqad la fahmow, luuqadaas la fahmowna ma ka hadal haytaada waan roojiyaas. May ka adkaysaday ini ana aragdeeda tanyeeda macquulan an hayna sharca oo federal level an degsan federaalka ha ka heliyen oo dowladda federaalka lanfadhaadi Mbagathi ama Eldoret hiligi lanfadhaadi lahaka doodi in badan lahaska dhaafsadi, doodas dartiyo buuna hata era korna rag aqoon-yahanin aho wadamada reer galbeedka ku tabiba meelina assassination laka kasuubi una ogna, mayla raay ini aragdeeda madiyonahay mal luuqada laka murumi rigi madaas meeli jeeyin riga jeeyey muskuseene eren hooba oo lanka daraana lan oqoonsadaana constitutionka lanka daraana ku bahaan eren saas dartiya laka kadari ka binawto sharcana.
Ha, markii laka daraay qaybta meelo ku hadal, markii laka daraay inti maay ata qayb kumid ah Soomaaliga oo shuruucda dalkana ka qoranta, wali in sheegtay inti rig badan diidan hataa inti meelaros meelo sii fadhiyano shirko ku baahan. Saas mahayn?
Ha, rig badanga markii mayla raayus rig badanga mayla raayus riga meelo roogi, rigi meelo roogi may sheegana ini oo nahay aragdeeda muqadasata arrintiyeeda hataa xildhibaanada magali bilaan iska jaran hoblan weelna shirku suga aragdeeda dareeran, saas dartiyana ulees oo dadkii wadaday Soomaalida hayano mayka ka hadlaayeen ra'yigi wadadan dartiyo ini mayla raayus laka aqbalo oo constitutionka laka ka qoro ya ka qasbanaade.
Kasi.
Madun hadalkii hangnagaday korneelkii markii ana taasan sheegi may ha faragiliyey arrintii dabcan mas'uulkii ila jari senatarkii ha farageliy may sheegay ini mayla raayus arrintiisu ka hadala hobdiisun roojina arrinta meel dheer deerasa. Markii tidhiidii bahaylankii oo usu ku sarreeya shaandhadii usoo weli go'aan yay ka adkaysadaa walaana una ka hadalaana luuqad Soomaali ahayn usoo ka adkaysadaw may shaandhaday korneel shii shaandhadii anin may ka adkaysaday inaan walkal anan ka duwaana oo maxbuuskan wal maay maay ahayn anan kala duwaana, maadaama ba aan xur ahaa oo aragdeed wal hostage iyo maxaabiis iyo dhika markaasi obsi geli kor injarna oo maskaxiyan xur ku ahaa may diiday inaan walkale kala hadala unagi oo luuqadis kow tahayti maay maayka luuqadiska la hadalo saas kala sheekaysidoo go'aansidii buuq badan adhi may meelaha ku bahay awlaadeed iyadan fara badan oo maay ka hadlaayaan oo da'diyo mayla raaya is hoosayta fara badan meelaha ku baxeen bersho isku ku koodayano wala dhibaatadii meeliyo ka jaran mar hataa dareen anin hayn iyo meeli ka jaran. Marka eed iyada arrintaas unku xumaadi waana wadanka may ku jira jaahilnimo oo heer iyo meel sara deeri sababtoo meel lan korneel fahma korte lanka korneelka nagdaw wala baradiyu lan laha tababariyo lan oo aragdeeda koorsooyin ha qaadadiyo lan korneel usi kaleey mayla raayo Af Soomaali ka hadal lan Soomaali aley markii la ka era markii la san era walaalayaal Af Soomaali ka duwa adoo Soomaali roogdo may may ka hadlaas macnaaje may waha automatically ada Soomaali ma ihidi.
Taas inti nuqdadaas inti isla fahnana la fade. Lan walba Soomaali ana may faday inti nuqdadaas fahma. Markii la era lankun ada Af Soomaali ka hadal. Walaada ka hadalaayta Af Soomaali ma e, madi laka era, taasoy may nagadaase ada Soomaali ma ihiidi. Lan turjumaan e aan baahnaat. Hataa haddii oo nahay askarigun haddii, okay, ma era korne askarigun may ku kooy, waqooyi ku kooy, bari ku kooy, gobollada dhexe ku kooy, baadiye ku kooy, waaba aragdeeda horba ma dheegna maay maayka era korne qiil aan raadii kor. Maadaama constitutionka ka qoranyi ini oonay luuqada Soomaaliya maay maxaa tiri, ana baarlamaankan ka hadal kor haddii aan MP ahaa. Ana baarlamaanka ka hadal koro murun ku teeganayna murunka la hadhamaaye. May diidi askarigu oo daacad ee dowladda in shaqeeyow, lankun maayka ka hadalow fahmo kora. Haddii la shaqaalaysiyo meelo kooyo, usuuna lanki la daba surinyo, lanki walba taliyaaji oo maaymaykan kasaana sila ka sheegay, yani lan caasimada rooga dabcan maaymayka say shakama noo ka jaro una fahmay, may diidi. May diidi ini oon hay sharciga laka dhika wadanka federal level askariga oo ka shaqeeyow aragdeeda, ciidamada asluubta, lanka taliyaa ku amis ka shaqeeyow. Ini usahaada lan loomada luuqadoodba fahmo inti shuruud lanka dhika. Hata may roogna una, dabcan Canada roogna, shaqaalaha federaalka, dowladda federaalka ama baarlamaanka ama lanka oo prime ministerka Canada an tartamo. Wali waajibka ah ini USA Faransiis iyo Ingiriisba ka hadala.
Sax.
Heerkaas hataa ma deersisin, yani un hata luuqadun Soomaali, Soomaali isfahmaas. Heerkaas oo Faransiis iyo Ingiriis hataa ma deersisin. Laakiin hataa haddii lanka USA aaminsanyi ini deersisante heerkaasoy may faylahaytay lanka lan ilbax aw, wadanka dadku xukumo, dad aqoon-yahane aw, dad walbaradan aw, baarlamaanka dadka jaran, dad oo wal fahansangu, may diidi ini askarta meelo ka shaqeeyas liska daro, lama askari maay maay ka duhaas, lama kale oo maxaa tiri ka duhaas, laka dhikoob lanko baadiba lan war haka diliba, wala ka warsade, Shariif Baasha. Anna may ku kooy, may la raay us gelgeli dhulkaasa ku kooy, halimay sagaar meelaha ka sii dhaladay, duurka ka dhaladay. Gaala la jara.
Kas.
Langa tooraha ka dhowi. Lan dembiile ah langa ha dili. Ilaahay ku magan galnay. Langa ha dili dembiile ah, wal hay waday, habsaga dhaxay la isheene.
Sax.
Korneelkaasi aan isfahmaane.
Dee haddii us luuqadin kasaana, ma isfahmaasan marka. Hoob xaqiraadka jarta isfahmaasan.
Korneelkaas maduu mambaahadaayo ini us aragdeeda shaqaale kale oo luuqadun fahmow us haysad.
Sifay. Inti turjumaan
markuu meele horta, haa, meele may ku jarta lama waxyaabadu, saraakiil jaahiliin ew, ama saraakiil oo aragdeeda kibirka jaru, kibirkaas oo in shaqeeyaan waqtigu nahti roog.
Sax.
Kibirkaas kibir shaqeeya uma ah. Sababtan ku shaqeeyana ana ma ogolaadaw, ada ma ogolaadas, lamba oo aragdeeda maskaxdiisa xur etaa oo aragdeeda sharaf le ma ogolaadaw, bilaan imiga lama hado hado. Ma ogolaadaw. Una may leerahay una kala taliyaano ma etaa horta habsiga may kale ku jara awlaad fara badan jarta, aw jiifjey aragdeeda sida dadkan ka noolin eed iyada aan liidata, ma sahlan, ama xaabisa dadkan waraysada nolol xumo in sheegan, taas may hoojiyey. Shalay may hashaar gareeyay, may maleeyay TV-ga, TV-yaalka TV kumid ah wali ha qoray askari ka jari habsiga dhaxa ini cirbad la ka dhooy la dili. Taasa la qori warbaahinta ka jarta.
Oo maxbuus.
Ha maxbuus ah.
Jari.
Haa, ka jari. Ini cirbad la ka dhooy la dili. Lanki ciidamada asluubta qeybtaas haysida ku-xigeenka hayti. Excuse an suubi ama marmarsi an suubi, marmarsidiis may ka sheegay ini oo nahay lankun may la raay use meel ku jirinaayay, fingha ka bahay, daawo sheegaday, alan aadi leen arageno, walba aan ku qaadnay waana meele ka dhamadi oo irbadlan ka dhoon ya sheegay. Hataa taas naftirsha sax waa, lan jiri sheegaday xanuunsan 8 sana meele ka jari, ini caafimaad laan la ka dhihi sax ma ah? Taas madun, taas haddii kale uu tan hangnagano, tan male nagadaan aha, afmaay mayka oo mamnuuc uga kace habsiga dhaxya hangnagadaan.
Hal mar dhalinyaro badan oo meelaha gale iyo meelaha aqoon-yahano fara badan oo meel walku qorahayto ku mahad celiyaan. Akhyaaray dhammaantiin eed iyo eedan mahadsantiin. Lankan dhammaantiin inta badan kasaasan lan bulshada tay caanka ah waaye lamadan berena meelaraus. Waxyaabo fara badan haani WikiLeaks habandhikaay oo kale bulshada habandhiki.
Si haanas i haano ku daran geek han ku saarna akhyaaray wali waa niila dhegansada. Weli meelan ha ka dhawaayay Cabdallah Ibrahim Maxamuud, Cabdullahi Disow, Cali Cadow, maasha Allah, iyo Doctor Azhari, maasha Allah, dhammaan akhyaarta meela ka jarta intii lagu tabi salaamantin. Cabdikarim, haye, akhyaarta, asxaabta, dadkii jaamacaddeeda roogteen, dad badan inta walka qorahay. Marka kolley dee marka hore salaama mar.
Eed iyo eed aan salaame walaalogay, dad qaali ah oo aragdeeda aqoon-yahano ah oo eed walan fahansan, aragdeeda noo aqoon badan bersho, noo khibrad badan, aragdeeda talented aw dad oo maasha Allah eedan dhisan, walaan hata sheegaha i walku badanna og oo aragdeeda cilmo badan ka buuho. Eed iyo eed aan kama hadnage, waana eed aan salaame riga inta ka jara. Salaamantin walaalayaal. Madun may una madun may an sii dhabagalay arrinta oo aragdeeda sheegay walaay habsiga ana kala kulumi. Madun walaay kale oo buraarujin aho may la araa una ninku baahanyi lay kolley arol kuta taabada soongna ataha. May la araa dooga fara badanna
soong. Intaan kuweydii markii oo luuqada intii adag kala hadal lankii maxbuus ahay, laakiin diidi maydi usbatay mise warka inta gabagabo?
Dooga oo gohayankanak.
Markii la siin diidi meelinka domboyte, macnaha intii ada luuqada ka hadal oo maxbuuskaasay adigu sheekaystan, dee markinka domboyte maydhi dee hadalkin dhamaanag shal tabteen mise mayla rawso afkala nisbedel?
Ana maxbuuska afka ma isbedelna, maxbuuska ani isuba luuqadaas isla kasaani sabab una bedel may dhiiday ini aragdeeda gobolka buuq nagata, sidii aan ku talagalay oo sheekadii aan ku talagalay sidii aan indhiina lang laha booqdi dabcan may fadaas ha ada la sheekoysata oo si ada fadaasan la hadala, hoba mado buuka galoona lanka sidii ada fadaas, lambaba isku dibirow galay wal ansharaxu galay, lan korneel aho wal ogaasho laku fadaayba wal maaba andareerana kiin la kooy usugiba wal fahansiiskoo fadeey sheekadii ma la dhamaysada korta dabcan lankii ada la roogti.
Kasi. Maasha Allah. Isleta marka arrintan dhamaystir walaanta u qaldiyo isla qaladkan wiin.
Arintun may ku qaldantahay arintun dadka Soomaalida kale, saraakiila ah, baarlamaanka ah, walba eed ama le eedo xildhibaanada federaalka oo aragdeeda anka jaran Koonfur Galbeed ku dareeran oo af Maaymaayka ka hadlayan oo ambinaw antiyo ka doohan oo sharcan ah dowladda baarlamaanka dhatiis inta ka hadlaan oo an apply gareen anka doohana, taas bedelshe tiyo kasaayan ini ka doohu fadeen to ka adagoo rafaad badan la maraayano, hataa point iyo hela fadeeno laka fahfadi ku dhumaas, bersho naftirsho jeerayano meelo fidhiyano oo ardeedan hadlaane walaago gogo e ka hadlaayan dadkaasa isku leh eeda dhon dadkaasa isku leh. Sababtoo lanka Soomaalida haddii aad anin sheegna wala jara meele wala ada wadata qorshe lanka ada ata wala ada ka doohaas lanka Soomaalida haddii aad anin sheegna use makin sheegaw use hobada la dhuumadaaska arago lanka maylay ka araayaha walaa mamnuucu haddii ada ka hadal walka hiree ka are lanka use maab sharaba nin haysan. Madun maylu ku faday xildhibaanada aqalka sare, aqalka hoose ka jaran, constitutionka ka jarta arintun arran oo qarsan ma ah, arran Soomaalina oo ogtuu lan walba kiin sheega inio ka hadlan. May kale lan baahanyi inio nahay may la raayus dadka shaqaalaha habsiyaalka ka shaqeeya oo naftirsho la ogaado. Wadanka weli may ka jara 4.5 ka jara one man one vote iyo walaa un dhoma in gudubna maan hadhow weli shay one man 4.5 hayte Soomaali weli jaha jarta gudoomiye baarlamaan may la raaya dadko isku le dadkona may leeyina lama dadna madaxweyne ra'iisul wasaare shaleyin dadko kalena wasiir arrimo dibadeed leeyin inta iska ka dhamaatay weli jeba saas hayte sidii lay.
Weli barnaamijka meyle marahay macnaha.
Raalahaada akhyaaray, markun madumay kala taliyay dadka dhalinyarada aqoon-yahanada inta ka jarta lan walba oo na daawado may kala taliyay ini oo nahay aragdeeda lanki oo aragdeeda mas'uul la kasawla la dooh oo habsiga dhah oo wala ku jarano jaahilnimada zaa'idka ku jar dadka kula hadala la fahansi lanka hoob ada erta mayla raayus af Soomaali ka hadal inti automatically lankaas isu Soomaali hayna lankel ini lan sheega.
Taasna dembe ata lan Soomaaliya inti ajnabi laka dhikana dembe ata la sheega laku hadala. Taas ma yaalaha riga ka jara baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose.
Sax. Lanka xildhibaanka haay aan hadooradi oo deegaankeena ku dooradi oo inteen imetel dhaqan ahaan, luuqad ahaan, dee mas'uul ahaan meelaan in roogo walaagi aan fadhiyooday oo rabitaanka ee meelaan ka sheeg faday keba haddii us afki ku dheero geeka isku qaryahay dee ays rata inti meelaan luuqadan goolku qaadgeek.
Horta may dhii korte naftirsho inta dhiirigelin un baahanyin, ini xasuusiyo un baahanyin, ini un baahanyin, ini lan sheega si laka ka qoray constitutionka arrintaas kaka qoranti ini si sahal an hayna dhibaato lahan mari oo may la raay meel Mbagathi wala la rawba rig aqoon-yahane oo Canada ku taban bersho ka naf waayan. Ini lan sheega dad fara badan bilaan baarlamaanka hataba ka jarta bershe ini meelo ka boortay arrintaas dartiya oo beela caalamka hajiidati. Ini lan sheega dhibaato weyn inti la geliy haddii lan isticmaalne arrinteeda lan apply gareen ini la tirtiri doono qodobkan walku gudubi la raayo la tiraw ini lan sheego lan baahanyi tirawshayni walba man dhiban tartiib tartiiba ka tira mahay. Haddii mar la tirana sidii meel la ka geliyo constitutionka la ka geliyo eedan adagda ma sahlanaadaas.
Kase markii uu hangnagan Canada iyo luuqadan iyo mayga sanadkii hore mise sanadkii ku horreeyay ma oshi mara ku qayb galay meel oo shir sanadla mise laba sanadla si ay ma oshi oo laga qayb oo lagu qabadayo magaalada Toronto, Canada. De shirkaas shir la mid ah yaa ka dhihi doon Sweden oo dad badan oo adag kasaasana maylara nii dhiirigeliyahayan intii un ku qayb galna, intii un maylara uso hataa ku hadalna. Marka shirarkaas noocaas eh may dadka keedaan an faa'iidaan?
Shirka shir horta faylaho mar badan hadareeru shirka Toronto mayla raayus ku ka qeyb galnay, rig badan anta ku katabni. Marka Toronto ku ka qeyb galnay dad badanna may ku koyen xilligaas Maraykan ku koyen, dad badanna Sweden, Canada, mayla raay Norway meelo ku koyen waran iska koy dad oo professor ah oo linguist oo mayla raayus cadaan ah fara badanna koyen, dad Talyaani ah koyen. Shirkaasoy faa'iidooyinka uu leeyay may kumid ahaa mayna xasuusiyey luuqadda Soomaaliga waa laku tabay lan qorne laku gudubay Carabi laka bedelay inta jaran meelon Carabiga laku geli luuqadda Soomaaliga inta dib isaxo un baahanta muwaadin kasta Soomaali ah ini xuquuq leey luuqadiis si xor ah USA inka hadala. Haddii luuqadiis lan diida may nagadaas lan oo gumeysi laka haysado oo wadanka kiishay gumeysiga ka nool nagade. Markuun shirkaas iyada muhiim ihi wayna kala taliyay aqoon-yahanada shirkaasoy ini laku qeyb gala ini lan walba may la raay walaahi ra'yay ku jeysida sidii Soomaali lan hormaray fadi dhinaga cilmiga Soomaali lan ku dhisi fadi Soomaali lan ka sheega fadi ini dadka oo Soomaalida badanyin xuquuqna leeyin oo walaay aragdeed inkirowna ogolaadana. Lanka madi USA aragdeeda luuqad USA ka hadalaw anka makadooho korto ma jarta ka araw Ilaahay hataa dembi ku gale. Ilaahay may dembi ku galay? Ilaahay abuuri lanka luuqada ka hadalaw. Ilaahay abuuri usmis abuurna luuqad uska hadalaw Ilaahay bari usmis barna. Adalay dembi ma ku galo, Ilaahay naftirshay dembi ku gale. Marka la arlan sheeg Ilaahayna dembi ku gala hayta dadki oo luuqada Ilaahay barina dembi.
Cabdikariim, is ero korte geeka de ra'yigay aan wali is eray haddii dadka qaamuuska af Soomaaliga, dadka af Soomaali qaamuus ahaan qoren eray af Soomaali ee dee af Soomaali ma eraan ma qayb af Soomaali oo maxaa oo turjumaadii kii la waayay dee luuqad Soomaaliga dee eray la mid ah oo synonymous Ingiriiska la keeno la mid ah la waayay af Carabi la farsamay eraygaasna meel kale oo Soomaali qaybo shakee laga hadlo. Haddii eraygaasay laka turjumin lahayna eray oo meel deegaano kale Soomaali dhatay laka hadalo is eran lahaytay kaasa Soomaali dhab eh oo dhammaystiran eh wala gii hore la qoray meel Soomaali qabiyeeyo.
Horta Shariif Baasha adoo eedan mahadsan arintun dad oo nahay aqoon le professor weyn ah iyo jaran ana la qof linguist amihi rig oo meelun luuqadaha ka takhasusan oo may ka jaraana Maxamuud Azhari iyo Ali Edow rig luuqado ka takhasusan meelun ka jaran ana fiilkay luuqado mahayna dad hatana may wadaan aha professorada wadaan May kumid ah Professor Maxamed Malaan Mukhtaara kumid ah, Professor Kuuso kumid ah, professoro fara badan kumid ah oona iska seedahayan meyle. Arrintaas horta dadkaasa la hordhike, lankas aqoonyahan ku qiib galoy meele laku dardar geliye sa ana aaminsana sida laiska waafajiifadi. Mayla raayus dhiirigelinta professoradaas inta la sii meele lafsaada lakula hadala, taas taasa ilaata. Tan kale ma ilaata, tan lamaad ma ilaata ini hooga la saara baarlamaanka xildhibaanada ka jara oo aragdeeda Soomaali qabiilkii fadaayan Soomaali ku haadeen ummad badan ka hadal af Maay Maay, lambo of Maay Maay ka hadlaayo aadis luuqadi ka dhali af Maay Maay ataa oo madiusa magaalada kooy maxaa tiri sidii Ingiriiska us imbaradaayo oo kale lanka dhikay imbaradi ya maylanku baahan yahay ini lamada luuqdoodba dadka Soomaalida dhan isla fahansiiy. Lanki maxaa Maay Maay gongorodaanana fahansiiy, lanki maxaa tiri ankasaanana fahansiiy, dadkiiba isfahansiiyo iniseenan yo lanku baahan yahay yo Soomaalida ka shaqeeyaan isdhexgalsha. Soomaalida waaba isdhexgaleeyahan dhinaga sharciga ya ku hirhirinta institutionada aragdeeda lambandhig nimanka oo federaalka ka tirsan mas'uuliyiinta ah, dastuurka ka shaqeeyaw, dib u eegista dastuurka ka shaqeeyaw, dadkaasa may la faday inti aragdeeda arrintun ulaasya laka saar habsiga dhah an hilmaantan. Walaalayaal, ma in baahanyaa ini aragdeeda la dabagala dowladdan mayla raayus madaxweynahan, ra'iisul wasaarahan, lan walba lan sheega ini aragdeeda habsigaasoy aragda awlaad badan ka hirinyin, luuqadii iyo ka hadlaayangna lan diidaw, lan hanjabaw. Unaga ma yaray baaleha surmay ma yaray isin oo senator siin la jaro, mas'uuliyiin siin la jaran, haddii si la siin la hadlahay unumay ninka lama aamilo may ka aalasan ya unug yar unug yaro aan muddaas an fiiri 17 ku yaray. Marka mooshi lan bar yara nagada koro haashan lan wiinga nagada koro, laakiin qiyaastay. Wala internetka walahaas kugu galaan. Marka mayla raayus xaaladda mayba waa horta saasu dad badan ama dun may imbaahana ini la buraariji oo xildhibaanada federaalka ogola la buraariji dadka askarta naftirsho. May aragay Baydhabo, may ka aragay airportka Baydhabo anaha ku bahaw yaa askarigii may kala doohayha na maxaa tiri ay kala hadali may aray arow may gobolkun wal ma jaraana walaa is sidaa riidada Koonfur Galbeed oo Galmudug ku kooya tama sidaa may anta leeyahay he tartiib soo leeyahay horta marka hore bismillah ka bilaawa riyaad. Marka aada taasna buraarujinta jarta buraarujinga lan baahanyahay.
Raallahaw hangnagano marka. Wali waay unuma rajeena marko intii geeka airportkii Baydhabo askari teegan oo reer Arlaadi ee afkaas ka hadala doon. Oo walaa ku hadalaayta ma airportkii Baydhabo mise airportkii Xamar ku sheekeeya?
Airportkan ku hadalaw Shaati Guduud International Airport yaa ku hadala, kaasna dabcan Baydhabo ka yaala.
Oo meelaba maylara usalan oo af Maay inkasaan macnaha ka shaqeeya macnaha.
Ka shaqeeya, laakiin lanka af Maayka ankasaane oo angordaane ka shaqeeya problemka ma iya lanka af Maayka gorda ka shaqeeya hatana mayla raay af us dhibka e ka kii kala dohow kaasuu dhibka.
Maasha Allah. Walaalayaal dhammaantiin ha dhowaada intii barnaamijkan share garayti intii kaleba siisin ogtin luuqadan lan walba meelwiinga kuu taala saameyntaasna wali dareemo kortana. Barnaamijkii oo RT mahe Cabdikarim, RT mahe television. Walaal barnaamijkii oo maylara maxbuuskii Soomaaliga hay, maxbuuskii reer Koonfur Galbeedka hay oo laka mamnuuc intii luuqadiis af Maayga e dadkii ehelshay hay meelo ka booqdi ka hadalay siisan share garaytan wal aragay barnaamijkaas yaa wala nagday barnaamij oo maylara umuto dhan dhibsaday. Si un barnaamijkaasi indaba galna marbunku keenna wal alla dhibaato e walaay luuqadan dadkan iyo deegaankan lanjeysa. Wali si toosan abaarnay intii un macluumaad rasmi ee xaqiiqa ku raadina lan walaalkaana oo warkaasi asal ahaan ha ku bahay. Siisan dheegahaytan oo isin seen ku qarsanayn warkaasi oo dhammaystiran oo seen siisan dheegtan wa. Walaalayaal dhammaanteen wala noofay intii luuqadan meelya taala ku qaadan lamba tabartis iyo taagtis meel ya inkasin. Hoob una saas an weelin lan walba dheero af eyla shumugle er. Barriyeyt wali deeras inti meelara USA tuulidii gariirida adaka dhalati afkii kaan ka hadal kor. Tan kale dhibaatada yeelata inti luuqatiida anka hadalna.
Wali ataa meel hadhowdi inti dhaqan ahaanba dadkan shalguuran oo dhaqankiiba luwa. Tan saddexaad oo meelo aan ku sheega wali waaye, dadka kiidan oo dogooshinka geeka af Maay haka kori ma kara koran inti af Maxaa dib ambaradan, taasna dhibaato fara badan suubii doonta. Markaasa wali dhibkanagadaas intiyo ayaalsho la hadlan si taaseenka dhiina wali la baahanyaa luuqadan meeli hata taal inti lagu daba qabo wal alla walaagay oo xumaate oo ha ku wajahagna meel lug horseeda lamba tabartiis. Dadka aqoon-yahanada len wali lena luuqadan meeliya taal isinsan sugahayt inti meel dheer sii jeeytan. Walina mahadle dadkii hor oo Imbagaati qaybinku qaaday intiyo meel USA luuqadan dastuurka lagdara eta luuqada Maay i Maxaa Tiri intii in luuqad Soomaali oo dhammaystiran. Marka Cabdikariim, dadkan dardaarmadankin ku baahan yihin meel USA adi waanada lan baahan yahay una gee walba noo daalan.
Horta may eed iyo eed anka mahadnagay mar lamaad mar saddexaad an mahadnagay dhalinyarada, aqoon-yahanada, dadka walgorodka ah oo eed iyo eed arrintunka buraarigen, eed anka mahadiye, eed anka mahadsantin. Ada mayla raayus Shariif Baasha, eed iyo eed adi oo nahay riga mayla raayus isla shaqeeyasan, eed an mahadsantin, mahadlahan kooba korn. Tan kale, hal shay ya aragdeeda ummata Soomaalida intiba maay maay ngorodaana kala taliya. Halkaas shay, dadka oo mutakhalafiinta ah markii maayga oo diidayaan may araayanaha qarannimada Soomaali ya aragdeeda khatar geliyaasiha, midnimada Soomaaliyeed ya khatar geliyaas. Una ogno geeka Soomaali wali oo laan laan ah ka jarayo dhon qabiil ah, intaas laan oo qabiil ah ka jarta oo la shashalgooyi. Midnimo meel hata yaala male, Ilaahayna inshaana. Islaamka may dad faray, midnimo dad faray, laakiin midnimo ma arag hayna. Lanka intuuse wal guro usuga gooyo, hatana midnimo kiin sheegana hade sile ka fahmaw male. Ini horta lan dhugunsana lan oo been sheegaw, ini aragdeeda lan dhugunsana. Tan kale, lanka araw midnimada Soomaaliyeed ya hoblu maay maay laha geli walan dhimaasi araw. May ne ini taas walba nin dhimaana, dadkun luuqadiyo ka hadlaan Ilaahay ka abuuri, siyo ka bedelaan an lahayna, waana an bedelaana, hay bedelina an lahayna, sidii in shaqeeya soo laka dareeraw. Dadkii mayla raayus raalhaw, raalhada khiyaare. Sidii dadkii hordhaan mayla raayus hanka dadaali iyo ku badan laku qaada. Dabcan dadkii haka dadaali bersho baarlamaanka fadhiyaan, bershona Ilaahay naxariisa dhib. Bershona mayla raayus shaqa ma hayan, shaqa la'aanu, yoona ma in rajeeyana, inta dhimatan Ilaahay naxariis, inta noolna guula an rajeeyana, ajar xasanaad Alla ku sii, may wal wanaagsan ka shaqeeya. Marnaba maay maay inti laka hadala midnimada Soomaaliya walman dhimaas. Adkeeyaas midnimada Soomaaliya. Eed iyadan adkeeyaas. Dadka oo maay maay ka hadalaw dad oo may buaha midnimo jeelu, dad nidaam jeelu, Baydhabo 18 maalmood rogay hamiinku habad aake ma dheegn, habad aake. Hal hamiin ma dheegna aaka meel ku dhiyaw. Wal toori iska dhowna ma arag. Wal toori iska dhowna ma arag. Markun Bakoolna ma ka dheegna, wal ku dhiyan ma dheegna magaalada Xudur. Inkastoo wadanka dhanba ha ka koobamay, meelo AMISOM tira roogdile ha ka koobamay. Inta kaleba mayla raayus adduunyo kale ata lama dowladood ka jiraan. Taasna xaqiiqo wala sheego wala qariyo ma ah. Markun aqoon-yahananta inta ka jarta, inti dheginsado doonta, inti hata hore dhugunsati, may kala taliyay caadifad mafayla, ini lanka oo aragdeed madi ka era Af Soomaali ka hadal, ka era ada afligaadeyto caadifad ka qaado aytanta ma ah, may lan baahanya ini ada anfasirta, anshaagda, ini aragdeed lankumaarmaane waan diidina hadee, waa shaydaan isku badan yahay, ada aragdeed dhib makii haayo, lama hortis baan dareeray, ha? Wal problem ma leh. Lankiba oo wal fahmaw, intellectual ah, oo aragdeeda maskaxdiis wal fahmaas, ini lis fahansiiyo. Wala fahmayaan, dad badan oo wanaagsan ka jiraan, ummato isku mid ma ah, dad xun iyo dad fayla ka jiraan. Markuun ana may qabeeha, ini reed dadka oo luuqdo liska turjumo baradan, dadka khibradda la inta ka jiraan, oo aragdeed ku qiib qaadan, dadka kale may la raayso saxafiyiinta oo saxaafadda baradan ku qiib qaadan, saxaafadda iyada muhiim ah, khaasatan dadka saxaafadda baradan may ka dhiirigeliyaane inay walaay aragdeeda Carabiyo ka publish garay koran, Ingiriiska qoro koran, Af Soomaali maay maxaa ka qoro koran, laka qoro la sheeg. Saas oo kale la isticmaala, dadka dhatiyo la isticmaala oo lanku xishoona. Wal Ilaahay kii abuurisa ku xishoodas.
La dabo.
Ma ku xishooda korto. Wal Ilaahay kii abuuri ma ku xishooda korto. Eeba kii eta intaad xishoota. Dacfiya kii eta.
Marka eed iyada mayla raayus ang mahadsanyin walaalo walha qorahay wala dhon na aragdeeda wala na khaladana hal nas sheegoy, contact suubiyoy, contact intu ku fayl social ida mayla raayus janalada ka jaran Shariif Baasha janalka kumidey Arlaadi mayla raayus Baydhabo Janaay kumid ata, Baydhabo Times kumid ata, ma antaha ka koobo korna Sahare Boloja kumid ay ariti Sahare ay tang male dadka an antaha ka koobo korna blogyada leh yoona may aragdeeda sidiyo hata inka dadaaleno arintun hambandhig sidii isin hata arintun inka dadaaleno hambandhigdan hoole saas ka wada oqoyahanintana hal dabagaloy. Walaa adduunyada may fadaas hiil ihoo fadaas, walaa hoo baan hoo halka biyoy, walaa hiil baan hiil halka biyoy, walaa la sheegawna hal sheego ay la obsane hay sheegoy, walaa la arag hal sheegoy, baas halka biyoy, ma arif hal isticmaalo hay sheegoy, walma hadlaay hayd, qaran ma dumiye hayd, walma qarhi hayd, dhibaato ma jeysida hayd, haba hayd, isbaaro ma dhig hayd.
Cabdikariim, maynka baaqas dadka madaxda una matelaw oo madax una nin e geeka adduunyada 4.5 a Soomaalida iska matelaha oo ha ku bilaawta dadka inka sarreey guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamaanka qeybashay kala melarausa baarlamaanka aqalka sar, wasiirada oo deegaanatidan nimatelo federaalka, maynka baaqas intiyo qeyb ahaan ku qaadan horumarinta luuqadan iyo meeli hata taalla intiyo kusiigaha?
Eed iyada mahadsanta, su'aal eed muhiimsan oo maylahay maskaxday ka jartay laakiin oo hoos bati hayti. Horta ma inka baaqay guddoomiyaha baarlamaanka King Xambal yeena guddoomiye baarlamaan usubanga horta hata la dooradi shaqada oo aad hata lakiin dooradi Ilaahay kii garab gala. Mas'uuliyad arintun may koo saaranaha, mas'uuliyad may koo saaranaa eedan ulusa koo saaran arintun haddii adana dhugunsata oo waan arintun la apply gareey qeybti ka qoranay constitutionka la hoose la kadooha. Haddii problemku koyo Soomaalida dad badan oo gobollo ku koyo mayka inkasaana ka jara koran sida dad gobollada ku koyan Koonfur Galbeedba maxaa tirin inkasaana sidii oo madun iska fahma fadeen koorsooyin lan furo dadkii baarlamaanka federaalka tirsan oo maay inkasaana iyo hani maxaa tirin inkasaanaba koorsooyin lan furo oo iska fahmayaan oo aragdeeda iska dhex galayaan iska fahmayaan lan furo. Lankii oo aragdeeda maxaa tiri ka hadalo oo ku kooy gobollada dhex, gobollada Somaliland, Jubbaland, Puntland, Jubbaland horta kasaasa iska dhaaf, Puntland ama gobollada dhex lanki ku kooy oo ka adagde Baydhabo koorsi lanka fure wal ha tababare usoo MBA hal ha tababaroy nidaam noocaas inti baarlamaanka ka kordhiya ku codsadaana guddoomiye Maxamed Mursal hataa shaqada lan dhiibi shaqadiisna Alla la garab gala. Lan walba wala qobade laka oqoonsade lan jaga hayo ma leh geeka lan koo haaya bare kale koo haaya. Ilaahay naxariis Cabdalla Deerow Isaaq guddoomiyahaas may laka oqoonsada, may laka oqoonsinya geesi nama dhiirinaan ini isug la geban walaa is aaminsanyi yalla ka aragdeed laka xasuusada. Hatana waaba iskool dhan usi lanka maga dar ya Baydhabo laka dhisi. Taas may ka tusaase lanka madi us wal kutaba wal suubi dadkiyaan og dadka ku dambeeyaan og dadka
abaala.
Abaala lan haay wala laku ogi lan walba bini aadanka un dhon macsuum ihini khalada noo dhiya, lan walba khalada ku dhiya inin lanka hoba khalad ku dhiyina khalad iyo wal huse hoba sax ku dhiyina walaa saxnayan usu suubi wal huse, laakiin bini aadanka mar walba wala xun ada suubida yaa aragdeeda xusaayan. Guddoomiye may koo codsadaane guddoomiyaha yaa anjeediyaan taasoy ini arrintiyeeda wala ku qobda habsagaas dhax guddo baarlamaan landire oo baaritaanka suubiyow la dabagala habsiga isuga wala ku ogaada. May kale saasoo kale kiinka baaqane ini oon hay aragdeeda guddo ku shaqeeya luuqdo dadka luuqada Soomaaliya in isla wada kasaane baarlamaanka ka tirsan oo fasiraad anbaahada fadan koorso lan furo. Koorsooyinga baran, Chinese baran, Faransiis oo lan kasaane mucjiso waa qorna dhuunto ko waxaas u baran, Carabiya baran oo luuqdo adduunkan ka adag ee baran, Swahiliyaha barana walaas dhonka ka libsana uno intun luuqdo dhibaato nii maraasa sida luuqada tiitan oo una lana oo wadankan ka dhex yaala una ka barad waynay lanka oo baarlamaanka ana makasaw ka eraw way nagadaas ducfiya nagadaas liidishi nagadaas May markuntaas codso oo gudoomiye baarlamaanka usubun oo khaas ah una hanjeediyaanu guddo oo luuqdo qaabilsano, lanki luuqdo inkasaana, maay inkasaana, ki maxaa tiri inkasaana, ilaan Soomaali dhan waa gudoomiye baarlamaan eymu ushi Koonfur Galbeed gudoomiye minga Soomaali dhan waa mathale, ini usu ku shaqeey, ini usu habsun la dabagalo sharcigun habsun la sheegayo wali saxiixi lan ogayna sharciga waxyaabaha horta aan ka baaqaw taasu.
Annada inti xaqiiqa landira xabsigii oo masiibadaas ka dheedi oo xaqiraadaas ka dheedi oo dadka luuqadan lahaayeenna eed unku jawaaban oo diyaarna an eyin inti meelasa wal alla walaagi tabartiyo ee suubiyan.
Haa, iyo ini oo nahay ususuubi dad qaabilsan dadka luuqdo in isla fahmaana, ama maayga haan baarlamaanka ka tirsan oo maayga an fahmaana iyo haan maxaa tiriga an fahmaane, lamaadaba ilaan jarana ognaha oo an fahmaane dhibka kiyaa yoona Koonfur Galbeed ku kooyan, ama maay maay ka hadalayan ama Jubbaland ku kooyan mise Koonfur Galbeed ku kooyan, maay maay ka hadalayan sidii lan bara faday lanka aragdeed lanka dhiirigeliyi faday ini lamada luuqdood oo lamada luuqdood Soomaaliga guddo gaar ah lan suubi oo funding lan apply gareey oo maalimiin lamada lan shal shal dira oo dadkii isdhex galan nisbad oo ixtiraam laka wada shaqeey. Marka lamadaas qodob gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku codsadaana, qodobkaas habsiga la dabagalaayo maxaa tiriga maayga wala meelo sharci ka shal dhikay iyo qodobkan oo baarlamaanshay usu gudoomiyahan iyo usu hoos kooyow sidii anka suubii faday inshagada mayla raayo usu gudiyaal ka shaqeeyay sidii lamadaba in iskala hadal fadan ka shaqeeya. Wal sahlan, Faransiisa la barday, Ethiopian la barday, Swahili la barday, oo baasi ka bi kan hataa baasi ma ilaaha wal sahla la ka barday isku luuqadii Soomaaliga leeyo lamadaba walba dhibaato ma leh. Lamadaas qodob gudoomiyaha ku codsadaan. Qodobka kale may ku codsadaan xildhibaanada baarlamaanka ka jara ini oo aragdeeda apply gareeyaan, apply gareeyaan may kuwade oo raalahaada ini oo nahay yo ka dowhan baarlamaanka marki dhex surman microphone jo gobsadan maahmaahdiyo ka maahmaahdan gobay ho geliyaayan gobay maaymaay geliyan ki erdaale heesta tumadaasi mayla raayusu walaa ka dhawaasi ida erdaalan gobay jartay haqaadan ka dhawan wal erdaale leeyo gobayaalkan walaa un dhong lasiin sheegaw markun wal doole ka mayayaw leeyo markun ini geliyan hoob la kasuwayo meelo baarlamaanka dad badan ma fahmaan erangna lan sahla intiin fahmaana sababtoo intiin fahmaana xaqmayn leyna ini la baro laha baro Baydhabo lan wada ama aragdeed Xudur la jeeyey ama Kismaayo la jeeyey ama Marka la jeeyey ama Baraaw ama meeli ka baradayan la jeeyey. Tan kale may saas oo kale sida maay maykaba Soomaali ay may yaana Soomaali aha jiida ya Soomaali ah gara ya Soomaali ah luuqadiis luuqdoogas dhan ma imbaahanyiina lan welba ka hadalo inta la ixtiraamo. Waana Soomaalinimadiis.
Sax.
Ha, ka daray afgaraha, afjiidaha, aftunayda.
Lanki Diinsoor lah ku dooradi oo xildhibaan inti meelaros markiusa meelo mambarka uskor inti luuqadii aadis habartay ka hadal hal fahmoy ay la fahmay lanki meelaros Goofguduudku kooy anis isku tuulo ana walaay meelus ka hadal jari ka hadal lanki oo jiide aho oo laha ku dooradi tuuladiis inti luuqadiis ka hadal ho fasiraad lambaadan.
Ha, hoba madun walaay kale oo aragtay madaas muhiim aho laka heliyo laka wada hadalowna dhibaato ma leh, laakiin wala anka xun way waa ini lan Soomaaliya sticker laka dheji intiisu Soomaali ahayn walan dulqaadawna ma wal oo la qaadawna ma taas may sheenase taas may sheena doonte oo una in sheegana Soomaalida inti la guys Somaliland ma gone ha usumay unuba hoba Soomaali ma ihidin bana niliya waana bahlun lana baha may Kenya iyo Ethiopia xuduud min lihiniya ma fiiri kornana naftan ma goho kornana taas oo alasa koyes goho kale koy oo madi international ha goho kale koy oo international community madi lamban dhikana dareeraw shaqeeyas waa ha wal shaqeeyow. Marka si wadankan unan ilaalsana midnimadiis oo mayla raay unan ka shaqeyna wanaaga oo dembi ku dhoorsana oo lis ixtiraama alaan dadka dad walaale aw ada gibirta mahatiri ka duado dhii korta, ariikin ka dooho dhii korta, aawka aada ka duado dhii korta, ya mahatiri walaaliya ka hadalo dhii korta, walaalshay maay ka hadalo dhii korta, dadkii isku dad isku midu. Marka dadkii ay la shal siibne la shal goyne jiri la ka abuurne hal ku dhex shaqeeyoy dadku ku dhex shaqeeyayna dadka oo nahay aragdeeda federaalka ka jaru, dadka xukuumadda hayu, dadka wadanka xukumahayu, dadkaasa ka shaqeeya. Dadkii oo laku fade ini dadkii wanaajo ka shaqeeyaan, isfahansiiyaan.
Walaalayaal, siisin ogtinba lanku un geeka meelan kala hadalahayna, kala dahuwahayna, kala sheekaysayn lan dhammaantin in badan telefishinkii iswaraysa ku aragtan. Inta kale 70% si muuqaal ahaan kasaasan Cabdikariin Xasan waa lan walfahansan, lan hogaamiye dhab e, maskantees furunta, dadshay i deegaanshayna xaqsho kasaw oo halkii shay maalintii us xabsiga usu seedina dhibi telefishin un weer dhiday meel program kusubi. Lan walba unoo mid eh oo reer Koonfur Galbeed eh wala ku faday intii qaybtis qaado. Hoobada qaybta qaado hayta anle qaybtay qaada wala ku yaabay dhini kiida inti la hayo gal. Marka anin meelo meelara saaska baaba. Si saasan ka dhihin dhammaanteen un oo meelara USA langna ka xadgudubaana, Soomaali kalena ka xadgudubaan, sharafta lan muslim ee Soomaaliya kalena ka xadgudubaan. Walna fay lan walba inti wala waajibaadka asaasiga ee oo dhaqanshay ee luuqadiis ee usu saaran inti hoolku qabo. Hay Cabdikariim, dardaarmaana gabagabeena.
Ha, markun wal badan in hiri mala, insha Allahu taala wali rajeeyana Ramadaan wanaagsan. Ilaahay mayla raayus Ramadaanka khayr jeyna sii, mayla raayus cibaadada ka dadaalnen, sadaqada ka dadaalnen, waalid hariirinta, silaturaxim ka dadaalnen. Wadankan Ilaahay mayla raay dadka quluubtiyo ning miday, mayla raayus dad oo midaysan oo wanaagsan Ilaahay ninka dhika. Walaay kibirka jarana mayla raayus Ilaahay hanuuni, walaay aragdeeda isla weyne ka jartana saasoo kale kibirka lay lamidata. Wali ka gebagabeeyane ini on hay Soomaali midnimadiye, wadajirshe, isfahan dadye, cadaaladiye laka shaqeey. Walaay mayla raayus hoola dad haysadanna hoola dadka isku dhiiban, walaay kalan haysanana ku dhoorsadan, jidgooyo lasku leera, tuugnimo lasku dhaafa, lan dhacaw lanka fikirna. Intaasaa ka gebagabeeye. Ramadaan mubaaraga lana, haddii una dembe galnin Ilaahay mayla raay noo afi, Ramadaanka Ilaahay ma noo xumaay. Wajazaakum Allahu khayr. Eed iyadaasin ka mahadnaga, 100% mahadsantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal, asxaabay, dhammaan intii meelanka jarta eed iyo eedan mahadsantiin. Lankaas wali hay saaxiibka Cabdikariin Xasan oo meelaros barnaamijkan kula qayb galay. Tan kale wali ka gabagabeeyey oo eedan ku hugnaa xabsigii intii Colonel Nuur Aadan Nuur xabsi la jeeya eedan ku hugna. Lan walba oo qowmiyadan kumid ah oo demban galna intii meelaros laka xadgudub sharaftiis karaamadiis iyo eedan ku hugna. Taasna wali haytay meelaros wala nin kuma isboon hana mari. Marka akhyaaray dhammaantiin eedan mahadsantiin. Tan labaad ninka dornay tan luuqada haytay. Marka khayr baan siin rajee. Arrinta Colonel Nuur Aadan Nuur mar kale ku hadalo doona, dad oo khaas ah kale kula hadalo doona. Hoob Alla ka raali nagada walwalba dhii oo humaatee oo dadkaan qowmiyadan deegaanadan humaato ku en hoob Alla ka raali nagada hasiin gudbi doona una oo markaasay far ku teegi doona. Marka eed eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.